Waa tahay, maadaama kursigaada aa weysay sabab la xiriirta in xil qaran dowladdan kuu magacaawday, ma weydiisatay dowladda inay kugu taageerto si aad booskaada usoo ceshatid?
Horta kow, madaxweynaha ayaa ii yeeray iina offer gareey positionkan, waana ka afeeftay. Waxaan yidhi hadda Soomaali siyaasaddeeda ma degan, waan garanayaa. Madaxweyne, hadda aniga jaga bullet proof aan haystaa, wax dhiba oo aan qabo anaa ku dooran karay, adiga hadda ima dooran kartid. Haddaa marka aniga sidii malaygii biyaha iga saartid oo bannaanka ay geysid, hadhow ka warran? Wuxuu yidhi maya, waa isla dhamaysanaynaa. Marka hadda warqad ii qoray waxba ma dhihi karin. Waa good faith, waan qaatay ballanqaadkii madaxweynaha. Mar kastana waa dareensanaa dee moodka madaxda Soomaalida dad oo ilaa xad go'aamadooda si waayeelnima ku qaata inaysan ahayn waa dareensanaa. Waxay ahayd haddii ay dhici weyso in ay u muuqata annaga iyo ayaga inaan isla tiimka aan isla jaan qaadi karin ama difference uu soo baxay, kow si gentle ah in oo lagu kala baxay ahaaday. Haddii aysan gacan igu sii karin, kow waxay ahayd gacan inagu siiyaan, dib inaan ugu noqdo meeshii ay iga soo saareen. Ma dhicin. Haddaysan ugu celinin gacan iga siin, waxaa la rabay ammaan inay siiyaan. Ma dhicin. Oo weerarkaana lasoo qaaday. Marka hadda waxay u muuqataa in oo madaxweynaha ama dadka madaxda qaranku keliya in u joogaan dadka oxygenka inay ka siibtaan, hadhow moogtahay banaanka inay ku dhintaan. Marka runtii shalaay weyn aan ka qaba lama arko, laakiin ma jeclaysan sidii layla dhaqmay. Weliba hadda dadka ka soo qabo howlahan xasaasiga ah oo ammaanka soo qabta, rasuulka calayhi salaatu wasalaam xilligiisii way jireen dadka mukhaabaraadka ah howlaha ammaanka ka shaqeeya, laakiin asagaa si qaas ula dhaqmi jiray. Dadka kaloo la shaqeeyana ma ogeen. Dabcan sidii stateka loo dhisnaa, dadkaas dareenkooda waa la ilaali jiray, daruufahooda waa la ilaali jiray, mustaqbalkooda waa la ilaali jiray. Dad waxay ahaayeen mar kasta say raalli ku yihiin lagula shaqeeya, ayagana madaxda kula shaqeeya. Hadda dii maalin Ilaahay keena marka taliyihii nabad sugidda oo dee sirta dalka haya oo dalka dembi u galaya oo ii sheegeen eed waaweyn uusan haddii uusan xilkan hayn galaya, ama qabiil ka galaya ama kooxa ka galaya ama dowladda ka galaya ama dee dana kale ka galaya, haddii inta la isticmaalo, Amerikaanku wuxuu dhahaa waxa la yidhaahdo in ii sheegeen use and dump, yani in bini aadamka inta la isticmaalo la iska tuuro. Ma u malaynayo intaas xilkaasnimo ay tahay.